Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobolada bari ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkoogan ayaa daaranaa xaaladaha mashruuca JPLG oo dhowaan la gaadhsiiyey deegaanada bariga Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkooga.
COVID-19 waa aafo caalami ah. Caalamkii oo dhan ba dee dowladihii ugu waaweynaa baa ka qaylinaya. Meelihii uu hoos u dhacay ayaa haddana uu laba kaclaynaya mararka qaarkood. Marka in loo toog hayo, wixii hore aada qabateenna waa la ogyahay. Iyadoo aan cidi waxba idin siin baad idinku ka bilowdeen magaalooyinkii inaad faraxal samaysaan, wacyigelin la sameeyo, in la kala durko. Marka noloshii oo dhan ba xanuunkaasi markuu yimi mar qura istaagtay. Waa tan jiciir lahaa saamaynta bal uu yeeshay caalamka. Dowladihii waaweynaa baa ka qaylinaya oo dhaqaalahoodii hoos u dhacay, diyaaradihii baa joogsaday, isu socodkii baa joogsaday, wax soo saarkii baa joogsaday. In loo toog hayo oo aan la isku hadlayn oo xanuunkii waa joogaa baa la leeyahay, waynala joogaa, laakiin way kala sahlan yihiin. Iminka habeen hore aan maqlanoo Hargeysa baadhitaan la sameeyey, waxbaa laga helhelay ilaa sagaal qof iyo bay sheegayeen. Laba wax baa laga yaabaa inay ina caawiyeen. Alxamdulilah, waynu ladanahay ilaa hadda. Cadceedda kulul iyo dabaysha socota labaduba inayna caawiyeen baa laga yaabaa, laakiin haddana Octoobar qabowgii baa bilaabmaya. Qaato ayaa macno sameeya, horumarkana keena. Maanta kabacdi ma dhici doonto in iyadoo layska daawanayo wax la qabto. JPLG sidaa aada u sugayseen la bilaaba oo waxqabad idinku aad ka qayb qaadataan ha noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul daadejinta dowladaha hoose.
Guddideedan amba kooxdayadani waxaan nahay kormeer activitygii yareed amba barnaamijkii aynu wadnay COVID-19-ka ayaan daba soconnaa. Runtii barnaamijka ilaa 3dii bilood, 4tii bilood ugu dambeeyey waanu ka shaqaynanay intaydan fadhida meesha.
Geesta kale, maayirka magaalada Ceerig Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Haddii nala ku soo darayba ya waanu qoladan barigu ka mid noqonay, waa ku mahadnaqaynaa. Adigana nasiibkaaga kugu beegay. Ilaa intaa waa qaylinaynaanu 10-kaas sanadooda horeba iyowdaasaanu haynay, waa qaylinayna, isna ku dagaalamtay, nasiibkiisa waa ku beegay. Kole annaga waa noo taariikh wey. Taana aad baan ugu faraxsannahay runtii, 100% waanu ku faraxsannahay.
Eegayo waxaan is leeyahay raggii kale ee dalka ee xagga isuduwayaasha kale maanta waad soo gaadhaysaan haddii Alla ka dhigo. Oo markaan iskugu nimaadnaaba waxay ka sheekeeyaan districtga, mashruuca JPLG-ga halkaa noo dhisay, mashruuca JPLG-ga halkaa noo cusboonaysiiyey. Deeta halkaa hinaasa yar bay igu dhacanaysaa, talidukuna goormayda noqon. Marka maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa cusub, waana farxad aad iyo aad u weyn. Aan isleeyahay insha Allah bidmillahi kariin waxa loo yaqaano primary health care-ka degmada in wax weyn uu iska bedeli doono, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo oo lain shakartum lasidanakum weeyaan. Markaan usoo noqdo waktigan uu xitaa hadda kusoo beegmay, waa waqti waxbarashadina bilaabantay, xanuunkiina aanu dalkii ka wada bixin ama dunidii aanu ka wada bixin, weli uu jiro. Marka waxaad moodaa in aad iyo aad iyo aad loogu saleeyey in primary healthka degmooyinka, iyadoo waxbarashadana bilaabmayso, caafimaadkii ama xaaladdii emergencyga ee covidkuna wax ka sii jiro, sida la isu waafajiyo waa mid aad iyo aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad ugu muhiima.
Aanu aada ugu mahadnaqaynaa haddii aanu kuba dhawaaqayno mashruucii JPLG-ga. Waanu dee iminka ayaamahan baleenay JPLG, kaasaa annaga wax dhan banno ah marka ugu horeysa, waana midaanu sugaynay oo muddoba sugaynay. Sida uu sheegay isuduwaha caafimaadka, markaanu shirarka isugu tagno, shirar baanu isugu tagnaa ama 3 bilooda ama 6 bilooda, waxaanu dhigayo ayaanu isugu tagnaa.
Waxay ka sheekeeyaan mashruuc ayaamihii hore. Waxaanu war JPLG-ga kan dunidii xaggaa qarqiyey ee wax walba hagaajiyey ya. Dabadeedna su-aalaan dib ugu noqdo, waxaan idhaha JPLG gaasu waa ayaamihii aan ku cusbaa shaqada, JPLG gaasu miyaanu innaga ina soo gaadhin?